Afar ragcadood tukadee, salaada casir jamaacada sugahayo, masaajidka intii loogu galay dhabanka laga toogtay. Taasaan aragnay, waa halkan dhow. Waxaa kaloo culummada ay garanayaan, ummaddana aan xasuusinaya, nin sheekha oo culimmada waaweyn oo Soomaalida ka mid ah oo kutubtuu qoray laga faa'iidaysto, masaajidka intii loogu galay asagana in lagu toogto Soomaaliya. Wax diinoo shaqo ay ku leeyihiin ma laha. Hadday diin shaqo waxaan ay la baxbaxayaan macallimiinta iyo dhakhtariinta waa dhoolatus iyo tactics ay ciyaarayaan waay. Maxaa u sababe? Soomaaliya dadku waa muslimiin. Arday graduate garaynaysobaa intii la qarxiyay intaa dhimatay, kuwa baas buuxaan oo madrasadda iyo tacliinta u socdaan baa lagu qarxiye. Magaalay ahaayeen. Waxaa annaga nala kala mirmirhayo waa wax la rabo annaga iyo dowladdannada in naskala kaa horkeeno. Oo ugu dambayntii markay kuwaas soo cararaan, kuwan hadda aan leenahay aan geysanno hanoo akhriyaan, way ku xigaan, kama fiicno kuwii masaajidaha loogu gale. Taa waa taa. Xal sooma ah. Xalka waa sidaad u sheegteen, intanna ay idiin support garaysay. Ragga ciidamada u soo shaqeeyeen, KPR iyo Home Guard, qoryaha loo dhiibay, wiilal loo raacahayne odayaal caadi ah loo dhiibay, hataa tababar ma laha, rasaastaba ha ku yaraatee. Ragga ciidamada ka soo baxay oona fudud, GSU ha ka soo baxaano, military police oo kuweenna ah, waxaan rabnaa dhaqaalka faraha badan ee meel bilaasha iskaga baxayo security-ga, kuwa ayaga in la habeeyo oo naloo badiyo weliba, oo ayagoo fara badan la qoro. Kuwaasaa daba kici karaan oona meeshooda ugu tegi karaan. Waa la sheegay Sareedo maalintii la galay ka hor intaan la gelin intaasoo maalmood bay joogeen oo reportkoodana la soo sheegahay. Shacbiga hadda wakhtigan waxa ay samayni karaan oo keliya waxaa way waxay arkaan inay soo sheegaan. Maxaad kaloo qaban kartaa adiga? Ma nin waxaa wato oo ani habeenkii Kamuude la gelay Korkora baan joogay, qabri baan u kacay 7da saac 39 daqiiqa yaa baasukihii u horreeyuu dhacay. Ka horna telefoon waxaan ku helnay xabada inay daadiyeen. Lix yay lix bay rideen. Halkaan taagneen Korkora waa dhulkaa nala gariire. Marka raaciyad maxay ka qaadi kartaa dadkaas iyo dad gacan maran? Waxba kama qaadi karaan. Laakiin waxay yeeli karaan hadday hubaysan yihiin, tababarna ay leeyihiin, waddankana ay u dhasheen oo ay rabaan waddankooda inay difaacaan oo u dhintaan, waxay sameeyaanba intay dabakacaan bay eber ka soo dhigi karaan. Nin weliba naf waa jeceli. Jannada lagu sheegaya waan gelay, naftooday ka jecel yihiin. Waxay arkeen wax sii weyn oo hortaagan oo waxay sameeyaan intuu dabakaco edeb siinay inuu jirin bay arkeen. Ma ogiye jannada inay janno ma jirto meesha, janno inay jirinna way og yihiin. Mid mishaar la siiye iyo inay iska tuntaan bay rabtaa yay rabaan. Marka waxay ila tahay waxaan idinku support garaynaynaa ra'yigii hore la dhiibay, ciidamo kuwanaga ah oo qori iskaga dhiibay ka casaaba isku dhufaniba, tababar ma lehee, rag tababar leh oo ciidamada soo mare in naloo qoro, taasaan rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Wuxuu yidhi Cigaal Shida, haddaan la isgelin maxaa i wadaa buu yidhi. Sow fiidkii bay bilcaanta tiri, hadhow kolba waad soo carari, intaad carruurta igaga istaagi lahayd guriga iskaga jir. Magacaaba sidii buu ugu yidhi. Dhurwaaga markuu lugta ariga ooda qoobaha ka siiyo wuu soo tuuray. War maxaa Cigaal no arigi baa la galay? Hadal xumidaa yidhi, haddaan la isgelin maxaa i wadaa marka? Garissa County in la galay way muuqataa, waa la galay. Reer haddii la galo, ninkii wax arki jiray wuu kasayaa. Laakiin waxaa daran 10 sana ka dambe inaad garato halaqa gurigaaga ku jiro, 10 sana ka dambe. Maalin dhaweyto markii 12-ka nin la dilay, 11-ka nin lagu dilay Liboy, markii la dilay gaariga la gubay, yaan ka hadlay oo waxaan idhi abeesada bannaanka fuuf ka leh midda guriga ku jirtaa ka daran. Hadalkaa wuxuu macno yahay dadka ajnabiga ee dibadda ka imaanaya asaga oonan gudaha wax ku haysanin dagaal laguma sameeyo. Waana hadal xaqiiqa. Niman county rep eh yaa bingeeyeen oo iga daba ordeen oo maxkamad hataa maxkamad lagu gelay shufto umaan sheegan.
Kuwan hadda laga hadli baan sheegay. Marka horta mas-uuliyadda, nin walba mas-uuliyadda aad hayso maxay tahay, waa inaad u fiirsataa, waa inaan la iska hadlin. Intaan markaan ka soo noqdo, waxaan u mahad celinayay gabanaha maanta shirkan aada iskugu yeertay. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ka xumahay Garissa County oo police Interpol adduunka ay ku qortay East and Central Africa meesha ugu nabad badan wey. Maanta inay ilmo Gaaris magaalada townka ilmo ogiye iskuul akrisan inuusan jirin, arrintaa ayada waan ka xumahay. Yaa la sugi weeye marka? Ciidan kuma maqno. Haddaad moodaysaan inay dowlad kuu maqan tahay ama dowladda ay dhul kuu dhicini, arrintaa ayada waxba kama jiro. Waan sugaynay, aniga waan sugahaya arrintan. Maxaan u sugayay? Maalintii ninkii ahaa Kibaki Libiya uu ka soo noqday oo uu noo sheegay inuu soo saxiixay ciidamada Kenya inay Soomaali galahayaan, Adeerxaaji Harambee House baan isla jooga, dadkii ka hadlay baan ku jiray. Wuxuu yidhi OAU iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo IGAD iyo yaa kulli ku heshiiyeen. Taasna wey wax aan samayn karno jiro. Maalinkii la bixinayay ciidamada Kenya ee uu gubaabinhayay Nyayo Stadium, geesiyaalkow, wiilashayadow, gabdhaha iyagoo ee Soomaaliya loo dirhay, hebel roobowna dhaarti ka dambaysay, wuxuu yidhi Kenya gala, meeshii kuwa jeeshkii annaga noo imaaday ka imaadeen gala, dhaca, dila, guryaha qurquruxsan ka dumiya, ka cabuy. Maalinkaasaa lasoo fasaxay. Maanta maxaa looga yaabaynaa? Waan dhegaysanayne. Maxaan u leeyahay arrintaa? 10 sano ka dambe yaan ogaanay wixii maalintii u dhacahayaanu joogo. Hadda maxaa soo haray? Way forward. Maxaa danay hadda eega? Maxaa noo maslaxa ah? Waxaa maslaxa ah, kow, nimankaa high tableka fadhiyo inaad idinka nabadaan horta. High tableka ragga fadhiyo, ama siyaasad hadda ku jir ama kasii maqnow, col haddaad adi carruurtaada u soo hoyeyso, weligii nabad ma noqon hayo. Keliya waxa aan ku liibaani karno ama cadowga iskaga celin karno waa inaan annaga soo jeesanno, waa inaan iscafinno, waa inaan ogaano gurigeenna waa la qabsaday. Nimankan waxaan hadda aniga la yaabanahay, nin wasiira baa wuxuu yidhi dadka shicbiga way og yihiin, dadka shicbiga way og yihiin. Waan ognahay, way soo galeen waddanka. Ma Northern Frontier ba? Northern Frontier kuwii ina dhiib miya? Ma annagay naga tageen mase waa ufaamiisii dowladda ka imaaday? Waa dad ajnabi oo waddankoodii soo gubay, ka annagana inay gubaan rabaan. Annagana waxa ay noo saaran hayaan waxaa weeye ciidamadanada nabadgelyada u kacay ee nabadda Soomaaliya kusoo dabaalayan. Wax dambi oo kaloo aan galay ma jirto. Maxaa markaa meesha kusoo haray? Waxyaalaha yaryar ee siyaasadaha ka soo baxo ee qabiilnimada eh annaga aan iska horjeednay, reer hebel baa ka dhiiray, hebel baa saa. Hadda nin baa la kaftamayo, waxaan dhahay, wali adow wixii dowladdii oo dhan idinkaa qaadateen, dalkugee maxaa saa noo yeeshay? Nin baan hadda kula kaftamaya. Nin baa wuxuu u qaadanay dhab. Shalay nin baa haystay, maantana nin baa haystaa. Ninkii markaa haystaa lala shaqeeyo. Maxaa dan eh hadda nabadda Gaarsinaa wax ka qabano? Nimanyow, ani waxaan idiin sheegi, nin mayd hoos yaallo hadduu waan eedin maydkii ninka dilay dhaho, ma waalan yahay mase waa quman yahay? Waa in maydka la xabaalo, mayd baan hoos yaalla. Ilaahay baan kugu dhaartee, habeenna weyto waxaan joogay Abaqaylo, carruurtaydaa joogaan. 13 kilomitir bay ahayd meeshii bamka lala dhacay. Bannaankaan taagnaa. Gantaalka markii la tuuro uu dhulka ku dhaco, gamarkii aan bannaanka ku fadhiyay wuu ila gelinayay. Ilmahaas ayaga aabbay u baahan yihiin, dowladday u baahan yihiin, siyaasi bay in nabadgelyadooda la sugo. Sheekadan kale ee reer Gaarsiga ku dhex jirno ee muranka aan ka baxno. Waxaan rabaa inaan tangaasayno, inaan dagaal cilaamino Al-Shabaab ka dhan Inaan cilaamino ma isku raacsannahay? Ma isku raacsannahay? Gacanta taaga. Maxaa Al-Shabaab inaan la dagaalano? Al-Shabaab inaan la dagaalano soo diyaar ma nihi? Annaga inaan midoowno soo diyaar ma nihi? Dadka Al-Shabaab naga reebi karo Xuseen Macallin baa sheegay. Wiilasheennaa la qori sidii gobolka dhexe Soomaaliya, raggaa hub la siin, annagaa iska celinayna. AB baa naga celin karin, military baa naga celin karin, nin Ilaahay abuuroo naga celin kara ma jirto. Gumaysiga waddanka yaa ka eriyey? Gumaysiga waddanka Geeska Afrika iyo Afrika oo dhan caddaanka xooga badnaa yaa ka eriyey? Yaa ka eriyey? Dadkii lahaabaa ka eriyey. Al-Shabaab annagaa iska celin karnaaye. Shirkan idil ee la iskugu imaaday mid aanan ahayn oo dadka madaxda eh oo MP-yaasha iyo gabanaha iyo odayga annaga sharafta badan Yuusuf Xaaji ay ka mid yihiin, oo guddiyaalka nabadgelyada loo yeero, oo chiefafka loo yeero, oo dowladda loo yeero, aan u fadhiisanno sidii Al-Shabaab markaa tilaabo loo qaadi lahaa iyo wixii la samayn lahaa. Hadda midkanna waa baraarujin oo maanta waxaa weeye Cigaal Shiida wuxuu ogaaday in cidda la galay. Aniga intaas hadal kaga bixilaa billahi tawfiiq.
Wax dhab eh haddii loo jeedo, waxaan waa wax dhib yar. Qori qori kama sharaf badno. Waxaan laleeyahay Al-Shabaab way dhimashaday ogol yihiin, wax jira maaha runtii xaqiiqdi. Maxay indhaha u xidhanayaan hadday dhimashada ogol yihiin? Dhimashada hadday ogol yihiin, meeshii ay galeen ma waa ku baristaan oo ku sugaan dadka? Nin walba nafta way xanuujinaysaa, nin rabo inuu dhinto ma jiro. Laakiin waxaa weeye dhabtii wixii ka hortagahayay yaa noo muuqanin. Markaan aniga maorigayga waa mid codcodsan, laba mid aan yeelno. Dowladda ha noo qorto KPR, weliba wiilasha reer baadiyaha ha noo qorto. Kuwan magaalada joogaan yaan la qorin, kuwan yaan la qorin, kuwan reer baadiyaha ee dhimashadan dan ka lahayn ha la qoro. Midda kale, haddii aan la yeeli karin oo dowladda ay shaki naga qabto, waxay ila tahay annaga aan isku afgaranno, dowladdan u sheega, aan samaysanno maleeshiya xalaal ee aan samaysanno. Nimanka waan iska celinaynaa. Waxaan labada ahayn, waxa kaloo dhan waxay noqonaysaa sheeka liska yiri un. Hadalkana yuu naga noqonin midkii intii la sheeg sheegay laga tegay yuu noqonin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fara badan oo beeska Boodaay ku leh, oo Huluuqo ku leh, oo Qotiley ku leh, oo Libooyo ku leh, oo Diif ku leh, in laga soo celiyo waddankoy kaambiyahoodii ka soo tagan ku noqdaan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda ciidamadaa markii la celiyo qarashkii ku bixi jiray 0.01 inaan ku spend garayno inay KPR aan xoojinno. Maxaa u sababe? 20,000 oo ciidan baa joogtaa waddanka. Maalin walbana waa nala galay, waa nala dilay un baan leenahay. Horta ciidamada inay noqdaan oo back to base meeshay ka imaadaan ku wada noqdaan, annagana aan KPR xoojinno. Shirkan maanta kii tale laga helay ma aha, kii liiska hahadlay waaye. Waxaan rabnaa governorga inuu noo qalqaaliyo, reer Ijaara Ijaara ku noqdaan, reer Faafina Faafi ku noqdaan, reer Lagdheeraana noqdaan. Maxaa u soo saddexdaa constituency unbuu dhib saamaynhay. Gaaris waxaa soo gelihay kuwii laga fiijinay Huluuqo iyo Libooy iyo Faafi, kuwii laga soo erinaya Jaaraa Jila aa Gaaris soo geli hayaan. Sidan ay Al-Shabaab u imaan haysaa. Haddii kabta aan isu tashanno, wax run baan isu sheegayn. Maanta waxaan aan ka hadli hayno kotorakuteno is-eed un baan sheegi haynaa. Haddaan kala galbanno, si dhab baan isula hadlayn. Sawaaxilna wuxuu dhahaa, "Hakuna siri ya watu wawili." 200oo ruuxaad meeshan soo gelinseen, afkaa kala qaad, ilkaa aan tiree baa joogtaa. Ninna run ma sheegi rabo. Marka waxaan rabnaa horta KPR in la xoojiyo, ciidanka fasaadka fara badanna ay iska noqdaan.
La dhaho ayaa la hadlay Headmaster Garissa High School iyo Headmaster Boys Town iyo Dean School of Education oo kuwa cashaynayeen hotel ku yaallo Madogo oo la dhaho Sama Hotel. Markii uu dhahay, ninkii uu la hadlay wuxuu ku dhahay, "Ha gelin universityga caawa, wax baa ka jira." Telefoon uu soo diray, wuxuu dhahay, "Maxaa jira? War cishaan tukade, isbitaal la joogo, meesha waxba kama jiro waay."
Waan kuwa lagu hadlay maaha.
Marka Sama Hotel ayaa la dhahay nimankan Madhow u guuray, xaggaas ay tagaan oo wax ka soo cunaan. Ninkan dean school of education wuxuu seexdaa school guriga ku qabaa. Telefoona loo soo diray, waxaa lagu dhahay ha imaanin universityga caawo, caawo waxaa jira nimankaa soo gelayan meesha. Telefoon uu soo diray guriga fadhiyo, markaasuu u dhahay, war waxaa la sheegaya maxaa ka jira? War inspector la jooga, hadda cishaan soo tukanay, waxaa ma jira imaaw. Labada headmaster waxay socdeen Madhowo, asiga wuxuu dhami imaanay, waxaan seexan Sama Hotel. Sama Hotel ku tegay, nafaasi ka waay. Wuu soo tagay, wuxuu imaaday guest house, nafaasi ka waay. Police meesuu tagay, nafaasi ka waay. Wanjala ayuu telefoon u diru dheh, kaale mar iskuulka igee, university kaale igee. Ninkaa iskool soo siiya ilaa irin arakeeda. Marka hor dhibaatadaasaa jirta. Haddii wax yar ka dhaco meeshan, kuwii waxaan sheegayna secondary school, primaryga, kuwana way tegi doonaan. Marka meeshaa iska xirmi doontaa. Marka waxaan leenahay arrimahan ammaanka aad ha loogu dadaalo, dowladdan inay aada usoo fiiriso arrimahan waay. Marka waxaan rabnaa patrol in la sameeyo habeenkii. Waxaa way joogaan askar nagu filan annaga, laakiin tiradooda way badan tahay, inaan meesha ka sheego ma rabi. War waxaan rabi lahayn in.